Waxaa kaloo ka mid ah biisaha. Dufanka badan iyo aashitada yaanyada waxay saameyn taban ku leedahay tayada hurdada. Waxay kiciyaan laabjeex, waxay keenaan in qofka habeenkii uu dhan oo soo jeedo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, kusoo biir oo subscribe saaro, muuqaalkana like inoo saar, maxaa yeelay like-ta waa inoo muhiim oo dad badan ayay gaarsiineysaa. Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta cuntooyinka aan u wanaagsaneyn in la cuno habeenkii. Cuntooyinkan ha ku casheynin habeenkii, sababtana ogow. Ma ogtahay in qofka oo hurdo ku filan heli waaya ay kordhiso khatarta cayilka zaa'idka? Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka ay hurdada ku yar tahay ay aad u badsadaan cuntooyinka kaloriiska ka buuxo. Hurdo la'aantu waxay jirka u keentaa khalkhal xagga dheragta iyo gaajada ah. Cilmi baaris la sameeyey sanadkii 2016-kii ayaana arrintan lagu xaqiijiyey. Hurdadu waxay yareysaa miisaanka qofka, dhafarkuna wuxuu keenaa cayil. Waxay cilmi baarayaashu arkeen in dadka dhafra 30% ay kaga halis badan yihiin cayilka dadka hurdada helo. Taasna waxaa lala xiriiriyey in hurdo yarida ay yareyso maado la yiraahdo leptin, taasoo qofka dheragta dareensiiso. Wuxuu kaloo dhafarka kordhiyaa maadada loo yaqaano ghrelin oo ah hormoonka dareensiiya gaajada. Sidaas darteed, hurdo yaraantu waxay sababtaa in qofku cuntada uu iska badiyo. Hurdo la'aantu uu istareeska keeno iyo hurdo la'aanta nafaqadarrada ama fitamiin la'aanta ay keento waxaa badanaa sababa cuntooyinka uu qofka cuno habeenkii ka hor hurdada. Waxaa jira cuntooyin laga qaado hurdo la'aanta oo ay tahay inaad cunistooda ka fogaato habeenkii, kuwaas oo aan fiidiyowgan kaga hadli doono. Cuntada koowaad waa kafeega. Ma wanaagsano in habeenkii la cabo kafeega ama bunka hurdada ka hor, waayo maadada caffeine ee ku jirta kafeega waa baraarujiye ka hortaga hurdada. Taasoo macnaha ahayn in maadadani ay hurdado idil qofka ka hor istaagayso, balse sidoo kale haddii uu seexdo xataa markii uu seexdo waxa ay u diideysaa inuu seexdo hurdo xeel dheer. Midda labaad waa shukulaatada madow. Shukulaatada madow waxaa ku jira maadooyinka caffeine iyo theobromine oo labadaba laga qaado hurdo xumi iyo hurdo aan tayo lahayn. Qodobka saddexaad waa cabitaanka soda. Cabitaanadan waxaa ka buuxa maadada caffeine ee kicisa habdhiska neerfaha, taasoo horseedaysa in qofka uu soo jeedo habeenkii oo dhan. Cabitaanada soda iyo kuwa loo yaqaano energy drinks waxaa ku badan caffeine-ta, sidaas darteed hurdada ayay u daran yihiin, waana in la iska ilaaliyo habeenkii. Waxaa kaleeto ka mid ah cuntooyinka uu dufanku ku badan yahay. Cuntooyinka dufanka badan leh sida beegarka waqti dheer ayay qaataan in la shiido. Sidaas darteedna uma roona dheefshiidka, waayo waxay keenaan dibiro iyo cillado dheefshiidka ah. Tanina waxay horseedaa hurdo xumo. Waxaa kaleeto ka mid ah cuntooyinka ay sokorta ku badan tahay. Cuntooyinka ay sokortu ku badan tahay waxay kiciyaan sokorta dhiigga, taasoo saameysa hurdada, isla markaana qofka ka hor istaagta inuu helo hurdo xasiloon. Waxaa kaleeto ka mid ah basbaaska iyo xawaashka badan. Cuntooyinka kulul ee basbaaska leh iyo filfisha waxay kiciyaan gaaska, waxayna sababaan laabjeex, taasoo saameysa tayada hurdada, isla markaana waxay sababtaa in qofka habeenkii oo dhan uu soo jeedo. Waxaa kaleeto ka mid ah borotiinka badan. Habeenkii oo lagu casheeyo cunto borotiinku ku badan yahay sida hilibka xoolaha iyo digaagga waxay yareysaa borotiinka loo yaqaano tryptophan, kaasoo qaabilsan soo saarista hormoonka lagu magacaabo serotonin oo muhiim u ah dejinta maskaxda iyo hurdada. Qodobka xiga waa biisaha. Dufanka badan iyo aashitada yaanyada waxay saameyn ba'an ku leedahay tayada hurdada. Waxay kiciyaan laabjeexa.
Waxay keenaan in qofka habeenkii uu dhan uu soo jeedo. Sidoo kale sokorta badan, macmacaanka sida xalwada iyo wixii la midka ah oo habeenkii la cuno waxay sababaan khalkhal shaqada hormoonada ah, taasoo waxyeelaysa tayada hurdada. Sidaa awgeed ma fiicno in habeenkii la cuno wax macmacaan. Waxaa wanaagsan in habeenkii la cuno casho aan cuslayn, sababtoo ah waxay calooshu u baahan tahay nasiino habeenkii sida jirka qaybihiisa kaleba ay ugu baahan yihiin inay nastaan. Waxaa la cuni karaa digir aan sokor badan iyo saliid lagu darin ama qamadi. Sidoo kale cuntooyinka hurdada u fiican waxaa ka mid ah mushaarida, mooska, caanaha, malabka iyo lowska. Cuntooyinka aan hurdada u fiicnayn haddii aan soo koobo waxaa ugu horeeyo kafeega. Sidoo kale waxaa ka mid ah shukulaatada madow. Waxaa kaleeto ka mid ah cabitaanada loo yaqaano soda iyo energy drinks. Waxaa kaleeto ka mid ah cuntooyinka ay ku badan tahay dufanka. Sidoo kale badarka ama cuntada ay ku badan tahay sokorta. Waxaa kaleeto ka mid ah cuntooyinka aan u wanaagsanayn hurdada basbaaska iyo xawaashka badan, iyo sidoo kale borotiinka badan oo laga helo digaaga iyo hilibka xoolaha. Waxaa kaleeto ka mid ah cuntooyinka aan u wanaagsanayn hurdada ama in aan la cunin habeenkii ay tahay biizada iyo sonkorta badan. Haddaba haddii aan ogaanay cuntooyinka aan u wanaagsanayn, waa maxay cuntooyinka u fiican hurdada? Cuntooyinka u fiican hurdada waxaa ka mid ah mushaarida, mooska, caanaha, malabka iyo lowska. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen toobigeenna maanta, kaasoo ku saabsanay cuntooyinka aan wanaagsanayn in la cuno habeenkii, kuwaasoo khalkhal kaa gelin kara hurdada ama xitaa kuu keeni kara markii aad seexato in aad hurdada kasoo kacdo in badan. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen toobigeenna maanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biiri janalka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad nala joogtay waad mahadsan tahay. Ha ka iloobin muuqaalkan inaad like saarto si uu u gaaro asxaab badan, una sheergaray asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wixii talo iyo tusaalo iyo ciwaankii aad jeclaan lahayd in laga hadlo inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Ciwaankii ugu like bato ayaan kasoo hadli doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.